Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay kutlad cusub oo dhexdhexaad ah oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Professor Siciid Ciise Maxamuud oo ah murashax madaxweyne 2021, qaybna ka ah hoggaanka kutladan cusub, ayaa ku nuuxnuuxsaday doorka dhexdhexaadnimada ah ee ay qaateen iyo sababaha loo aasaasay kutladan.
Xubin ka ahay hiiladan saaxiibtinimada siyaasadeed ee maanta meeshan lagu asaasay. Sababta loo aasaasana dad badan ay ka hadleen oo ah in ay tahay mid mabda ahaan ah dhexdhexaad ah. Sida la socotaan walaalayaal, markaad fiirisaan labada dhinac ee maanta Soomaaliya siyaasadda ka jirtaahu waa muxaafad oo ah madaxda dowladda oo maamulka ayagu ay wadaan muxaafad u ah, iyo mucaarad diidan oo saluugsan qaabka dowladnimadu ay wado u socoto oo loo maamulayo. Dowladnimada Soomaaliyeed dhammaan waa la wada raacsan yahay, laakiin waxaa laisku khilaafaya waxaa waaye cidda maamuleysaahu maaragtay siday u maamulayso ayaa laisku eedeynayaa. Sidaas daraaddeed annaga waxaa nahay maaragtay macnaha kutlad maslaxadda wanaagga guud ee maslaxadda ummadda Soomaaliyeed u taagan, taas ayaa nahay. Mideeda kaleeto, markaad fiirisid muxuu ahaa waddanku wuxuu u jihaysanayaa waa doorasho oo 2020-ka ah. Si aad la socotaana mar kasta waa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dhaqanka Soomaaliyeed iyo fahamkeeda doorashadu inuu buddhig u yahay oo salka uu ku hayo boob, inuu sal ku hayo boob uu yahay maaragtay macnaha midda asaaska u ah. Bal aan fiirino taariikhda Soomaaliyeed 60-kii iyo 69-kii dowladihii jiray. Waxaad ogsoon tihiin nin walba oo maaragtay ah musharaxa ama xildhibaan ah inta u tago qabiilkiisii iyo beeshiisii waxna soo dilaa, waxna soo gataa, wuxuuna Xamar la yimaadaa soo wata kursi dhig lowla yimaadaa, wuxuuna uga shaqaystaa maslaxadiisa gaarkaa uga shaqaystaa. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa waxay ahayd 69-kii iyo lixdameeyadii wixii jiray. Bal kuwii hadda u dambeeyey fiiriya wixii ka dhacay. Bal waxaad fiirisaa Galmudug wixii ka dhacay. Dowladdu waxay u boobtay maaragtay macnaha musharaxeeda iyadu ay wadatay ay xilka u boobtay. Jubbaland fiiriya, sidoo kale ayaguna maaragtay ninkii ahaa madaxweynaha ahay yaa isna boobay xilkiisa oo maaragtay macnaha isku saaray. Marka taas waxay muujinaysaa boobku inuu noqday caado, inuu noqday dhaqanka Soomaaliyeed. Tanna soo socotana inta badan kama marna.
Dhanka kale, Professor Siciid Ciise Maxamuud oo qayb ka ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho xalaala oo dhinacyada kala duwan ay isku waafaqsan yihiin.
Caqabadaha maanta hortaagan doorashada inta badan waxaa waaye waa guddiyada doorashada. Shacaba waa inaad ogaataan oo la socotaan in guddiga uu yahay guddi mar kasta aan dhexaad noqon karin, waa inaan xaqiiqda laga tegin. Ninka ah guddoomiyaha gobolkaahu wuxuu soo xulanayaa waxa uu rabo iyo wax saaxiibadiis ay rabaan soo xulanayaa. Madaxda dowladda dhexena sidaasoo kale soo xulanaysaa. Haddii si kasta la yeelana saas kama badanayso weligeeda lehed, waan wax soo jireen ah. Taas marka waxay maaragtay macnaha ay muujinaysaa in aysan mar kasta aan laga maarmi karin, waayo ma jiro maamul goboleed kala dhihi karaahu waxaa soo samaysay cadaalad maahan. Ma jiro dowlad dhexe oo maamul gobol dhihi kartaa waxaa samaysaa sax maahan. Sida sharcigu yahay, doorashada xooggeeda waxay ka dhacaysaa gobollada, ay ka dhacaysaa maamul goboleedyada. Waxaana tasdiiqinaya oo soo hubinaya waa madaxweynahaas. Marka sidaa daraaddeed way la wanaagsantaha aniga inaan waxba layskulu goynin ee madaxweynahana lagu sharfo wixii uu keensanayo ha keensado, maamul goboleedana lagu sharfo wixii keensanaya ha keensadaan, annagoo ogsoon kulligood inaysan dhexaad ahayn. Waxaan rabaa maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo inaan idiin sheego nuxurka guddigan la leeyahay waa guddi ah doorasho samaynaya amaba mid kale oo ah kana dhexaadka. Bal fiiriya shacabow, 2016-kii Cadaado wixii ka dhacay, kursigii ay lahayd Doctoresa Caasho Xaaji Cilmi iyo kursiga uu lahay wasiir hore ee ah maaragtay Cabdulqaadir Cali Cumar, ayagoo loo sheegay inuusan dhacaynin ayaa waxaa la yidhi doorashada waa dhacday oo maalin Jimco ah alay waa dhacday, doorashada lagu kala baxay. Ma waysan jirin guddi? Ma waysan jirin? Yaas, waa jireen guddi. Ma waysan jirinin maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo guddi khilaafaadka? Yaas, waa jireen. Waxba ma qaban karaan. Marka waa inaad ogaataan oo la socotaan in guddiyadaasu ay maqaarsaar yihiin, sababtoo ah kuwii magacaabay ee dowladda dhexe ahay Iyo kuwii gobollada ahay yaa waxay la imaanayaan awood ay ku dhinac maraan. Waxaa kaloo meeshii taagan awoodo kale oon la xaji karin oo ay ka mid yihiin wadaadadii oo maanta kooxdiimeedkii oo iyaguna wax ku raba meeshii, kaaba qabiiladii, lacag, ganacsato, waxaas dhanaa wada ordaya. Marka wax sahlan maahan, aan ku tawfiiqsanno in doorashada hore loo socdo ay hore u dhacdo.
Ugu dambeyntii, Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, murashax madaxweyne, ayaa la dardaarmay dhammaan dhinacyada siyaasadda.
Maqaamka Muqdisho maaha in la siyaasadeeyo, maaha qof inuu yidhaahdo anaa hibo keenay ah, maahan. Waa xuquuq ay dadku leeyihiin. Waa soo dhoweynaynaa 13-kii kursi, waana tillaabo wanaagsan inay gobolka Banaadir helaan matalaadooda. Waxaan kaloo ognahay inay weli dhiman tahay dadkaas inay helaan, inay maaragtay inay maamulkii ama statekii loo baahnay inay dhistaan oo si madax bannaan ay u dhistaan oo lagu faragelinin, kuna helaana macnaha aqalka hoose waxyaaba ay ku leeyihiin. Muqdisho kaliya xorriyad kama maqna, xuquuq kama maqna. Waad arkaysaan hadda Gedo wax ka jira oo Kismaayo diidan, waagii horena Altshub bay ahayd oo Baydhabo wax la wadaagi jirtay. Waad arkaysaan Baraawe ma ahan maarata Kismaayo iyo mid wax lama wadaagi karto. Waad arkaysaan Shabeellada Hoose, 30% dadka Xamar jooga Shabeelle Hoose ka yimaadeen, cidda wax la wadaagi kartana waa ciddaan. Hiiraan waa arkaysaan xuquuq darrada ay u cabaadaysa maalin kasta. Waxaad arkaysaan waqooyiga Gaalkacyo, waxaad arkaysaan ama maaragtay macnaha Mudug inay maaragtay macnaha wax dhinaci kale jiraan, maamulkuna uu yahay Galmudug iyo Mudug iyo kan inuu yahay. Marka ma dhici karto in dad ay yidhaahdaan qabiilkayga qofka jooga Kismaayo iyo qofka Xamar joogaahu waa inaan anigu maaragtay macnaha ana wada maamula, ma anfici karto. Sidoo kale waxay xuquuq ka maqan tahay waxa waaye Khaatumo oo Somaliland iyo Puntland markasta dagaal uu ka dhex jiro. Waxaanu soo jeedinaynaa marka in maaragtay xuquuqo fara badana maqan loona baahan yahay in la helo ayaa jirta. Dadkana marka la rabo xuquuqdooda in raadinayo waxaa la qabtaa afti, aftiya loo qabtaa, aftidaasaa marka soo saarta aqlabiyadu meesha badan tahay.
Si kastaba, kutladan cusub oo ah mid ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah murashaxiin u tartamaysa jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen inay yihiin murashaxiin dhexdhexaad ah, qaybna aan ka ahayn xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.